Qarax dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa lagu soo warramayaa in maanta lala beegsaday gaari uu lahaa guddoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in guddoomiyuhu uu badbaaday, laakiin askar gaariga u saarayd ee waxyeer lasoo gaartay. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka warramaya.
Ugu yaraan laba askari oo ka mid ah ilaalada guddoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay agagarka Hotel Jubba oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Boosaaso. Qaraxa ayaa ka dhacay afaafka hore halka loo yaqaano Safari Phones oo ka mid ah wadooyinka laamiga ee dhexmara gudaha magaalada, waxaana uu ahaa miino dhulka hoostiisa lagu aasay, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in qaraxa ka hor guddoomiye Dhada uu ka degay gaarigiisa oo maanta lagu weeraray magaalada Boosaaso. Ma jira dad shacaba oo wax ku noqday qaraxa maanta ka dhacay gudaha magaaladaasi. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray askar ka tirsan ciidanka amniga maamulka Puntland, kuwaasi oo halkaa ka sameeyey howlgal aan cidna lagu soo qaban, sida ay dadka deegaanka xaqiijinayaan. Lama oga cidda ka dambeysa mas-uuliyadda qaraxa miinada, iyadoo qaraxa uu imaanayo xilli amniga magaalada Boosaaso howlgallo lagu xaqiijinayo ay ciidamada ka wadaan gudaha magaaladaasi. Ha yeeshee qaraxyada noocan oo kalea iyo dulalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Boosaaso waxaa sheegta dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ee ku xoogan deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale waxay u fariisatay dhageysiga kiiska marxuum Axmed Dowlo oo sanadkii hore Muqdisho lagu dilay. Yoonis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta mar kale maxkamadda gobolka Banaadir lasoo hortaagay eedeysanayaal loo haysto inay ka dambeeyeen dilkii iyo gubistii layskugu daray marxuum Axmed Mukhtaar Saalax oo ku magac dheere Axmed Doolo. Maxkamadda oo maanta u fadhiisatay dhegeysiga eedaha loo haysto eedeysanayaashan ayaa waxaa la sheegay in mar kale dib loo dhigay, siday sheegeen ilawareedyo aan helayno, kadib markii maxkamadda ay ku qanci weysay eedaha la hor keenay maanta, waxaana loo ballamay, sida ay noo sheegeen ilo lagu kalsoonaan karo, maalin kale. Dadka maanta maxkamadda kasoo hor muuqday ayaa tiri ahaan gaaraya lix ruux, kuwa oo lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii iyo gubistii loo geystay marxuum Axmed Doolo. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in maxkamadda ay dalbatay in lasoo dhammaysto cadeymaha eedeemaha loo haysto eedeysanayaashan. Axmed Doolo ayaa la sheegaa inuu u dhintay heebsooc la xiriira dhanka guurka, waxaana ay dhacday arrintaa sanadkii hore bishii Sebteembar 22-deeda. Waa markii labaad ee dadkan loo haysto inay ka dambeeyeen falka la soo taago maxkamadda. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii isla sidan oo kale eedeysanayaashan ay kasoo hormuuqdeen maxkamadda.
Qoyska Caaisha Ilyaas oo ahayd gabar dhowaan lagu kufsaday laguna digalay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa lagu soo warramayaa inay isaga guureen magaaladaas cabsi iyo cadaalad darro ay tirsanayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay u guureen deegaanada xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan magaalada Gaalkacyo inooga soo diray.
Qoyska Caishe Ilyaas oo ah gabar ardayad oo 24-kii Abriil lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo kadibna la dilay ayaa ka guuray xaafaddii ay ka degnaayeen magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaceeda waqooyi, iyagoona u guuray degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Qoyska ayaa sheegay in Gaalkacyo ay uga baxeen cadaalad daro, iyagoona tilmaamay inaysan jirin hadal rasmi ah oo ay ka heleen madaxda maamulka Puntland tan iyo markii lagu dilay Caaisho Ilyaas magaalada Gaalkacyo. Waxayna intaasi ay ku dareen inay la kulmeen hanjabaadyo kaga imaanayo dad ay sheegeen inay si kale u arkeen qaabku u socdo kiiska Caaisho Ilyaasa. Aabbaha dhalay Caaisho Ilyaas oo isagoo kusugan Garowe teleefonkan kula hadlay ayaa sheegay in qoyskiisa ay naftooda ula carareen, islamarkaana waxa uu sheegay in dadka reer Gaalkacyo ay noqdeen kuwa daris xun, sida uu hadalka u dhigay.
Bixinayo reerkii waa iska tegey, aniguna Garow waan joogaa. Naftoodeena la carareen, waayo dad daris xun bay noqdeen dadkii. Reerku meeshuu deganaa waa ka guuray, Kaalkacay ahayd, daris xun inuu uga guuray.
Marka xaggee u guureen?
Xaggee u guureen? Galdogob bay u guureen.
Inkastoo maalmo ka hor hooyada Caaisho Ilyaas ay sheegtay inaysan weli helin cadaaladii ay u baahneed, haddana waxay ka codsatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in cadaaladda loo horkeeno dad ay sheegtay in loo qabtay kiiska gabadheeda. Guriga qoyska ay degnaayeen ayaa maanta waxa uu ahaa mid faaruq ah oo aan cidna aan joogin, waxaana la arkayay bugaagtii Caaisho Ilyaas oo iskuulka ay ku aadi jirtay oo bannaanka yaalla. Mid ka mid a dadkii saaki tagay gurigii ay ka gureen qoyska Caaisho Ilyaas ayaa warbaahinta uga waramay wixii maanta ay ku arkeen guriga.
Halkan waa gurigii gabadhii yarayd ee Caasho Ilyaas dhibaatada ku dhacday ee dhowaan geeriyootay. Hooyadii iyo familkii iyo ehelkii halkan deganaa way ka guureen magaalada.
Iyagoo tirsanaya cadaalad darro iyo in laamaha ammaanka iyo maxkamadaha Puntland ay sharcigii iyo cadaaladdii ka waayeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u bayaaminaynaa in halkan dhibaatadii reerkan loo geystay aanay cidna ka hadal muddo 2 bilood iyo dheeri ah. Sidaa darteedna reerkii iyo hooyadii iyo familkii ay go'aansadeen inay Gaalkacyo iskaga guuraan si aanay dhibaato kale ayaga laftigooda uga soo gaarin. Bulshada Soomaaliyeed waxaan usoo bandhigaynaa gurigii ay deganaayeen reerku, gabadha yar ay ka baxday, Allah naxariistay. Waa kan, waa cidlo, waa guureen. War beena maaha, waa war saxa oo jira oo cadday oo dadku ay markhaati ka yihiin in dhibaatada halkan ka dhacday aan cidna wax ka qaban oo dowladda Puntland iyo laamaha ammaanka iyo maxkamaduhuba ay iska daba wareejin iyo aanay war cad ka soo saarin. Puntland guud ahaan dhibaatooyinka kufsiga ka dhaca dadka Soomaaliyeed ee gabdhaha ah loogu geysto, dowladdu maxkamada ma saadhow dadka. Garbaharey baa ka mid ahayd, laba qof baa lagu togto gabar kufsado dishay.
Inkastoo ilaa hadda aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Puntland oo ku aadan guuritaanka qoyska Caisho Ilyaas ee Gaalkacyo, haddana shacabka reer Gaalkacyo ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay cadaalad la'aanta ay sheeganayaan qoyskan Soomaaliyeed.
Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey in ay qaar ka mid ah xoolaha baadiyaha ay xerooyin u sameysteen una iib keenaan magaalada Muqdisho. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa u sheegay inay soo gaareen cabashooyin ay u soo gudbiyeen dadka ku nool deegaanka Goofgaduud iyo tuulooyinka hoostaga, kuwaas oo ka cabanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hadda bilaabay inay xaraystaan xoolaha baadida ah ee ka luma dadka xoolodhaqatada ah, kadibna u iibgeeya magaalada Muqdisho, iyagoo la kaashanaya ganacsato xiriir dhowla leh dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu u xaqiijiyey Raadiyo Kulmiye Xasan Buyow Isaaq oo ah guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey.
Hoola dhaqatada saas oo kale iska horkooyan hoolagii hata la sheegahay, hoolagii baadada naftiyo nimanta inti madun moorun ungweel badan oo sheegada calaamo saaray Muqdisho diraay oo kalena nin sheegay meelo badan oo hata 20 jaro oo kale dhibaatadaas dad hata laka sheegahay madumay inka baaqane dadka hoola dhaqatada ma hoola dadka daagsatada ma beeraleyda ah, dadkaas walyo hata iyo gabaad iyo unku helo koramada dhibaato badan deegaanadan bo ummadda Soomaaliyeed jeysadahaya. Maynku baagane madung maamul ahaan bo dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka maynku baagane inti bulshadii oo shalay hadooratiyoon inti yoon cadaaladan suubiya bara haddii allan oo magaaladan degan maynin sheegay inti haabar in sheega neefafkiisu leeyaha ku aragay neefaginiisina 2 bilood oo kale kumogna sako kumognaay langaray neefafkiisa hal neef laku qaaday baadkaas laku qaaday ninka sheekay lanko shalay bara deegaanka degan.
Waa marka xero oo xoolaha dadka ku dhumi ka qabsadaan iyo suubsideena Al-Shabaab ogaantaa.
Haa, hadday lanka maynin sheegay intii oo yoona qof hoolagi oo kale dhahanti yoona lanka suubsadan hoolagi daajayan dadkii hoola dhaqatada haya yoona insheegada walaagi baade laa sheego mo meelo kuwa iyo hoolagi baade laka sheego yoona dhub lahaadano meelo kukuusangana nin sheegay may suubiyayna mar intii dado sheeda en dhiibano ganacsato en dhiibano inshaa Muqdisho hoolaga kuqiib gaadna lakuqiib gaadinahay. Haa, bulshadii an insheegay dadkii hoola dhaqatadii oo duurka jarkaan insheegahayan madu maamul ahaan insheega dowladda raayimatan Koonfur Galbeed maynka baaqane bulshada abashadii gudbid intuu allanku gobada.
Guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey ayaa sidoo kale u sheegay Raadiyo Kulmiye in xerooyinkaas lagu xareeyo xoolaha baadida ah Al-Shabaab ay ka samaysteen deegaanada 20 Jirow iyo Haabare oo ka tirsan gobolka Baay. Arrintan ayaa ah mid si weyn ay uga welwaleen xoolodhaqatada ku nool deegaanada gobolka Baay. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Markana wararka dibadda. Daadad ay ku dhinteen in ka badan 50 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhufteen qaybo ka mid a dalka Koonfur Afrika. Daadad xoog leh iyo dabaylo ku dhuftay dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Durban, ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 51 qof, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dowladda. Madaxweynaha dalkaasi Cyril Ramaphosa ayaa u duulay goobaha ay mashaqadu ka dhacday si uu usoo indhaindheeyo saameynta ay daadadku reebeen. Daadad dheeraad ah iyo dabaylo ayaa la filayaa inay ku dhuftaan magaalooyinka xeebaha ku yaala, iyadoo sidoo kalena laga digayo in cimiladu ay sii xumaan karto. Sawirro laga soo qaaday deegaanadii ay daadadku saameeyeen ayaa muujiyey qaybo badan oo ka mid ah waddooyinka waaweyn iyo dhismayaal dumay.
Tobanaan ruux oo kale ayaa la soo qaaday lana geeyey cusbitaal ku yaala, waa cusbitaallo ku yaala dalkaasi, halka sidoo kalena weli la baadigoobayo dhowr ruux oo la rumaysan yahay inay ku hoos jiraan dhismayaasha dumay.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dowladda Afghanistan iyo quwadaha caalamiga ah ee taageero sida gaashaanbuurta NATO ayaa lagu eedeeyey in dad badan oo shacab ah ay ku dileen gudaha dalkaasi 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Sida laga soo xigtay warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan howlgalka Afghanistan, ku dhowaad 305 ruux oo shacab ah ayaa la dilay intii u dhexeysay bilihii Janawari ilaa iyo Maaj. Sida ay warbixinta xustay, dadka shacabka ah ee ku dhintay gacanta kooxda Taalibaan iyo dagaalamayaasha kale ee ku sugan gudaha dalkaasi ayaa ka badan inta ku dhimatay gacanta dowladda Afghanistan iyo quwadaha shisheeye ee taageero. Sida lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobey, 23% waxyeelada loo geysto shacabka ayaa hoos u dhacday markii loo eego sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo sanadkii ugu yaraa ee waxyeeleynta shacabka lagu tilmaamay 2013-kii. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay in ururka Taalibaan iyo ciidamada kale ee ka dagaalama gudaha dalka Afghanistan ay dileen ugu yaraan 277 ruux oo shacab ah, halka ay dhaawaceen dad gaaraya 736 ruux.